Beritoole lama odhanayo nin Habar Jeclaa weeyaan. Saa qodhan baa lagu qaadanaya miig. Dayax ma aha, waar kan kale ii sheeg. Magaciisi baan ilaaweye. Kii odhan jiray dee family baan nahnay ee la qaba dee naagta ah. Kaasaan maba miig ugu qaataa. Oo xilima idiin hadlaan. Caanba labadaa qof baynu leenahay, haddaynu dilna yaa inoo hadlaya? Yaa hadlay? Yaa midna Muqdisho idinka soo caya, midna waa kan calooshiisa weyneed ku dhex joogay. Goormay idiin hadleen? Goormay idin difaaceen? Caan haddii labadaas idiin joogaan, bal xilligay idiin hadleen ee wax idiin qabteen bal ii sheeg aniga. Bal adigu ii sheeg. Yaa wallaahi bilaahi talaa, dhibaatooyinka waaweyn waa dhibaatooyinka waaweyn. Wuu naga gal dhiladii ku dhashay was. Waxaasoo wada dhilooyin dhaleen weeyaan dee, waxaan bisinka loo wada qabanin. Wada dhilooyinku intay cidla iskaga dhaleen ka yaaceen sidii rifool baxsatay. Ooyadin siidka dhacay ka was. Ninba haddaad aragto doqona oo handharku kacsan yahay doqona, waa ragga lagu dhalay bilaameher. Weliba hal nin muu dhalina, 100 nin dhalay. Hal nin qofku dhalay boqol boqolka la qaatay, laakiin waa qaab wuu ina ceebay. Ina ceebay. Wax ka qabta le idinka le ragga wax ka qabta noabo wuu macaane. Kaqoolada jecjecel baa la xidhayaa Cali ya miyaan ahayn? Markuu yimaado anaaba xabsiga u diraya, anuu ila soo hadla soo maaha. Waxaan odhanayaa kaalay meel qancinin baa baan diraya. Waayo meegna loogu qaadan maayo mar dambe. Uuna madaxa xanuunay, bacda ma iska saaraa? Meelaan ka leydhsadaba madaxayga igu waayeybe. Gaabisa baan lahayde sukaa xilligii galladay gadaal u bax baad lahayde. Wala meela ka neefsada madaxayga sugaay. Yaa meel alle madaxa ha qaawina adeer sharaf. Maya adeer, ma qaawina, in yar baan yara naqaska kasii daynay. Madaxaan wax mariyay moogtahay. Kadibna waxaan islaa shower soo qaado. Haddana maxaa sameeyey? Inaan in yar tinish leefka soo galo. Wuxuu ihi geeriyaha subax walba u tilmaama hadduu saa cad jecel yahay dhayla jecel yahay. Dee bilaa dadka waa madhaam. Bilaa isagu dadka suneeyaaba. Suu cunto uga cuno. Bilaa isagu sun qaadaabo. Hebelow hoo saaxiib. Inta yar lacab. Oo qofkiiba berrina wuu dhimanaa. Waxaankiisu taagay le. Ha inagu maqashinina geeriyo, waa jaanis. Waa jaaniska keliyu rabo. Geeriyaha lagu tilmaamaya waa jaanis. Wallahi kat. Ya Mrs. Master Calool. Ya. Ya. Haa, filtariima saarnaba. Agaabisabaad lahayde sukaa xilligii galaday. Ka warrama qof kusoo noqday jacayl ay 7 sano, 6, 7 sano sugaysay. 2020kii markaas 6 sano sugaysay. Balduu ka sheekeeya. Suu dareemaya. Waa in dhow handarka markaas soo kiciyaan la soo hadlaya. Haddaan imika soo dhigo waa la arkayaa macnaha. Ma doonaya in layga seerto. Ma layga dareemayaa? Weliba nin in adeerka, oh my God. Boqorka soo war naga daa, waxa xaftada halafalafka ka qaaday.
Waa lacaya.
Waa sii baxay, cabaar baa idii xaraabeeyey. Dee nimankiina reer Dahreen ceebeeyey.
Ceebees maxay tahay?
Hee.
Ceebaad ka hadlaysaa.
Hee.
Boqoradii baa tahay.
Annaka meed aragtay nin Axmed Faaraxo miig laydinku qaadanaya? Naaya, naaya.
Ani miya?
Nin Axmed Faaraxo miig laydinku qaadanaya weli maanta Ama khaniis ugu tilmaamay wax kale. Naamura khayr baanu saysanaa reer daahirka wiil walaal. Hooyadeed way ilowday. Naagtaydii mar dhow baa kugu soo baxaya, indhaha iyo gitig baan sugaya xilligaa ila musa hadale.
Na jacayl. Community house aad saan ku dhahay.
Yaa waar falow gareeya ninka, falow gareeya. Waar falow gareeya ninka waryaar. Anaa dhalay walaal.
Yaale.
Waxay igu yiri tayar xagga.
Walaalo anigoo dhan.